Fiihi lkacba. Sacad warkii uu sheegay uu yidhi kacbadan xalaashanaya waxba kama jiraane, maanta waa maalin kacbada Alla uu weyneynayo wey. Wa yowma tuksaa fiihi lkacba, maanta ayaa markaa daaha loo xidhayaa iyo la sharfayaa shacaa'irta Ilaahay iyo kacbada marka. Subxaan Allah, ikhwaani, waxa weeye nebigu waa casilay Sacad, wuxuu ahayey hoggaanka iyo wuxuu ahayey, subxaan Allah, calanka muslimiinta ee qabailka reer Ansaareed. Sacad ibnu Cubaada baa ahayey. Marka ninkii Sacad ibnu Cubaada qabiilkao dhan madax buu yahay. U fiirsada siyaasadda nebiga laga bartay. Dadku waxayna leeyihiin oo aynagu akrinayaan waxa politicalka iyo waxa loo yaqaan political affairs, arrimaha siyaasadda waxaad ka barataan reer galbeedka. Wamaada yacrafu algarbu min asiyaasa? Oo siyaasiyiinta maxay siyaasad ka garanayaan? U fiirsada siyaasadda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yeedhay nebigu ninkii Sacad ahaa, waa nin nebiga agtiisa qiimo kale. Sacad eraygani wuu ka soo dhacay, haa, waa erey gefa, waa erey qaldan, waa erey meesha aan oolin, sax, waana inuu ciqaabteeda uu maraa oo lagu ciqaabaa wey. Taasi meesha way taallaa. Sidoo kale waxaa meesha yaalla ninka Sacad ibnu Cubaada waa nin ansaariya, waa raggii ku soo dhoweeyey nebiga magaalada Madiina, waa nin nebiga markaa abaal weyn ku leh. Marka bal siyaasad nooc mabaad adeegsan lahayd? Ana asaluka, aniga iminkaabaan ku weydiin, siyaasad nooc mabaad adeegsan lahayd nin agtaada qiimo kale oo sharaf kale oo laakiin erey noocaas oo kale uu ka soo baxay, maxaad ka yeeli lahayd? Maxaad ka yeeli lahayd? Subxaan Allah, nebiga halkan ka faham, siyaasaddiisa halkan ka faham. Nebigu wuu u yeedhay ninkii Sacad, waa la casilay, waa la casilay, jagadii waa laga qaaday, laakiin booskiisii yuu ku beddelay nebigu? Wuxuu ku beddelay Sacad wiilkiisii oo ahaa Qays ibnu Sacad ibnu Cubaad. Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, ma hadihi siyaasa? Qays ibnu Sacad buu u yeedhay, markaasuu ku yihi u dhiiba calanka. Ninkii Sacad wuu ogaa waxa lagu ciqaabay inuu ahaa maxay? Dembigii uu galay. Sidoo kalena xaasidnimo iyo dhib kale iyo waxaasna geli mayso oo cidda calanka loo dhiibay waa wiilkiisii isagu uu dhalay, Qays ibnu Sacad. Haadihi hiya siyaasa, waa taa siyaasadda dhabta ahi. Subxaana Allah. Saluu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin. Allahuma fasalli wasallim calaa nabiyina Muxamed.